Lagu tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa iyada ah waxaa jirtay dee xildhibaanadu iyagoon xisbina ahayn, wax kalena ahayn, ayay iyagoo fikirkooda aaminsan, nin waliba wuxuu caqligiisu yahay baanu kala codaynay. Arrintaasu waxay ku dhacday shalay. Waxaa dhacay dembi, crime baa dhacay, dembi weyn baa dhacay, dembi weyn ayaa dhacay. Tiradii oo ah 39 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aanu hayno markhaatiyadeedii, oo aanu hayno iyadoo facta figures oo la tirinayo, madax kakoo loo tirinayo, oo la hayo wax allaala wixii muuqaal ahaa ee nool. Goluhu maaha sidii hore, goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa. Ayaa waxaa jira in dembi toosa oo la galay, dembi sharci ayaa la galay. Muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle guddoomiyaha xaqa ah loo doortay ee golahan oo aanu aaminsannahay kuna taageersannahay, haddana maxaa jira waa in la helaa dembigan cidda gashay lagu qaadaa. Haddii maalin walba cid dembiile korka laga marmarana, adeer, qaranku wuu ku dumayaa. Tani waxay horseed u tahay, hadday ka gardhaqsan weydo xukuumaddu, waxay horseed u tahay inaanay tan weyna ka garnaqsanin. Wax lagu geli karo doorashada weyn oo lagu sii karana ma aha. Waxaan kaloo ka hadlayaa xukuumaddu beeshaa maxaa Sool iyo Sanaag, beeshaa waxay siisay guddoomiyaha baa nuu qorshayn, xukuumad iyo gol ahaan iyo shacab ahaanba way nuu qorshayn. Iyadoo sidaa loogu qorsheeyey, xukuumaddu waxay bilowday inay iska horkeento beelihii gobolka deganaa ee ku tartamayey kursigaa. Kow, kuwii Kulmiye iska hor keentay oo maanta laba kala ah isla beesha gudaheeda. Waxay haddii loo gartay in goluhu si xalaal ah ay ugu kala baxaan oo laga daayo faragelinta marka hore, number one, oo goluhu ay ku kala baxaan nimankaa ilmaadeerka ay golaha ku kala baxaan. May samayn xukuumaddu, iyadoo waxeedii la soo baxday way kala qaybisay, wayna faragelisay. Khaladkaa shalay taagnaa inankaa xogeeyahay sameeyeyna ka gaban maayo anigu. Inankaa xogeeyaha baa sameeyey, dembigiisana wuu leeyahay, caddayntiina wuu leeyahay oo loo hayaa. Walaahi baan looga hadhayn maxkamad. Haddii niman yahow maalin walba waxa doorasho xisbigani qabto intii dowladda ay haysatay waxa ugu horsay dowladaha hoose, Ilaahay baa ina badbaadiye, waad ogeydi. 77-kaa xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan weydo, ta kale ka gar qaadan mayso. Wixii laga yeelaya ayaa diyaar loo yahay. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii meesha ka dhacay. Guddoomiyihii horta xaq ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, dembigii meeshaa ka dhacay ciddiilana waa laga maarmaan in wax laga qabto. Xukuumadduna waa inay ka garnaqsataa. Wax cad weeye waxaanu haynaa, facta figures weeye.